Dowladaha yaryar ee Latviya iyo Estonia waxay sheegeen in wada hadal u bilowday dowladda Jarmalka sidii ay uga iibsan lahaayeen qaabka lagu difaaca cirka lagu farsameeyo dalka laguna magacaabo Iris-T. Dowladaha labada ayaa waxay yihiin dowlado ka mid ah marka lagu daro Lithuania saddexda dal la isku yidhaahdo Baltiga, waana saddex dowladood oo hore uga tirsanaa Midowga Sofiyeeti ka hor intii aanay ku caasiyin reer galbeedkana ku biirin. Haatanna waa kuwo si buuxda uga mid ah Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Dowladaha Baltiga iyo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku, si weyn u isticmaalayeen tan iyo markii ciidamada Ruushka ay gudaha u soo galeen dalka Ukraine, waxaana safafka hore kaga jireen dowladaha yaryari colaadinta dalka Ruushka. Haatanna iyagoo dadyago ku nool dalalkaasu ay yihiin kuwo ka yar 2 milyan, waa kuwo doonaya inay gataan tiknolojiyada casriga ay doonayaan inay kula dagaalamaan Ruushka, inkastoo arrintaasu ay noqonayso mid ay riyoodeen xilli ay soo jeedeen.